Kulanti wanaagsan daawadayaal iyo saaxiibayaalba meel kasta oo joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijka Toddobaadka iyo Toronto. Waxaan ahay daawadayaal iyo saaxiibayaalba Maxamed Cabdulaahi Xasan. Barnaamijka maanta ayaa gebi ahaanba daawadayaal, haddii Allaha awoodda lih ogolaado, waxaad ku daawan doontaan barnaamij ku wajahan geeridii naxdinta lahayd ee ku timid ra-iisul wasaarihii labaad ee qaranka Soomaaliya, marxuum Cabdirasaaq Xaaji Xuseen, oo ku geeriyooday magaalada Minneapolis ee dalka Maraykanka, dhowaana lagu aasay caasimadda dalka Soomaaliya ee Muqdisho. Waxaa barnaamijka igala qayb qaadan doonaha aqoon-yahanka, ganacsatada iyo haldoorka Soomaalidu leedahay ee magaalada Toronto, waxaana falanqayd guud ku samayn doonaa taariikhdii iyo waxqabadkii ra-iisul wasaare, naxariisi janne Eebaha ka waraabiye, marxuum Cabdirasaaq Xaaji Xuseen. Waxaa barnaamijka marti uga ah oo igala qaybgeli doona wariyaha caanka ee magaalada Toronto, waa idaacadda Codka Beesha Soomaalida iyo telefishinka muuqaalka, Maxamed Daahir Xasan, oo aanu in badan ka soo wada shaqaynay telefishinka Codka Beesha Soomaalida ee Toronto iyo idaacadda Codka Beesha. Waxaa kale oo barnaamijka ka qayb qaadanaya Cumar Maxamuud oo loo yaqaana Cumar Yare. Waa nin ka mid ah aqoon-yahanka iyo weliba hogaamiyaasha bulshada ee Soomaalida dalka Canada, gaar ahaana magaalo weyntan Toronto. Cumar ayaa wuxuu aada uga qayb qaataa guud ahaanba arrimaha ku saabsan bulshada Soomaaliyeed ee qurba jooga. Waxaa kale oo isna goobta fadhiya oo ka falanqoyn doona guud ahaanba taariikhdii nololeed ee marxuumka Axmed Cabdiraxmaan Xaaji Xasan, oo ah qoraaga ama tifatiraha shabakadda caalamiga ah ee Wardheer News ee dadka Soomaaliyeed aada u booqdaan. Waxaana wax ka weydiin doonaa su-aalo iyagu ku wajahan saxaafadda iyo weliba guud ahaanba aqoonta u lahaa marxuumka. Waxaa kale oo isna barnaamijka qeyb lixaadle ka qaadan doona ganacsadaha Soomaalidu aadka u taqaano, hogaamiyaasha bulshada ee reer Torontona ka mid a, waa mudane Cabdulaahi Cali Faarax Fuudhe, oo in badan ka soo shaqeeyey guud ahaanba bangiyadii qaranka Soomaaliyeed soo maray, si gaarana ula soo shaqeeyey ra-iisul wasaarihii dalkeenna ee geeriyooday, marxuum Cabdirasaaq Xaaji Xuseen. Kusoo dhowaada telefishinka Somali Channel barnaamijkiisa Toddobaadka iyo Toronto. Aan si su-aasha ugu horeysa Cumar Maxamuud oo loo yaqaano Cumar Yare, oo aada u yaqaana waxyaabo fara badanna ka qoray ood ku arki doontaan websaydyada kala duwan ee Soomaalidu leedahay, taariikh nololoodkii guud ee marxuum ra-iisul wasaarihii labaad ee qaranka Soomaaliya, Cabdirasaaq Xaaji Xuseen. Cumarow, bal waxaa dadka Soomaalidana daawanaya iyo ubadka yaryadan aqoonta weyn u lahayn marxuumka uga sheekaysaa guud ahaanba taariikh nololeedkiisa inta aad ka taqaanid.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Cabdirasaaq Xaaji Xuseen, Ilaahay ha u naxariisto. Horta marka hore waxaan uga tacsiyeynayaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan guud ahaan, gaar ahaana qoyskii iyo eheladii uu ka geeriyooday. Isagana Ilaahay waxaan uga baryayaa rajo in jannadii Ilaahay ka waraabiyo. Cabdirasaaq Xaaji Xuseen waxaa lagu xusuustaa oo lagu yaqaanaa ugu weyn laba arrimood, saddexba aan idhaahdo. Marka hore horta dowlad wanaag. Intuu xilliga ra-iisul wasaaraha ahaa waxaa lagu yaqaanay nin dowlad wanaag oo dowlad hufan oo qiyaasan oo caadil ah oo dhadhaweeyey cadaaladda. Dowladdiisii dhexe ayaa loo yaqaanaa, waa dowlad aada adduunyada u taqaano. Waxaa kaloo lagu xusuustaa Cabdirasaaq qabiil nacaybka, inuu ahaa nin qabiilka aan jeclayn oo qabiilka ka fog, qabayna in aanan qabiil waxba lagu qaybsan karin oo Soomaali qabiil aysan isugu imaan karin. Waxaa kaloo lagu yaqaanaa aada cadow badanna uu ku samaystay, wuxuu ahaa nin muwaadin ah oo nationalista ah, Soomaalinimada iyo dalka jecel, aada u jecel. Saddexdaas waxyaabood ayaa Cabdirasaaq ugu weyn waxyaabaha lagu xusuusto oo anigana aan ku aqaanay. Intii uu hadda Maraykanka joogay ayaan dhowr jeer xiriirnay. Kafool kafool isumaana arag, laakiin qoraallada nin la socduu ahaa, qoraalka akhriya, wixii la qoro kasoo jawaaba, wixii iga qaldama ii saxa oo yidhahda saas ma ahayn, dowladdii sidaas iyo sidaas bay ahayd. Marka wuxuu ahaa Cabdirasaaq oday Soomaaliyeed aqoonna leh oo aan isdhihi karo aniga hadda Soomaalida aqoonta nin isaga wax isbaruu ahaa. Waxaana dhihi karaa inuu ahaa nin Heerka PhD da ka gaaray aqoonta markii qoraalkiisa la fiiriyo iyo experience-ka uu lahaa. Mana ahan mid uu shahaado jaamacad intuu gal uu ka qaatay, waxay ahayd nin keligiis wax isbaray. Marka intaas baan anigu hadda ka xusuustaa Cabdirasaaq Xaaji Xuseen.
Waa hagaag. Axmed Cabdiraxmaan Xaaji Xasan, Wardheer News, waxaa tahay nin saxaafadda ku jira oo suxufi ah. Waxaa geeriyooday Cabdirasaaq Xaaji Xuseen oo guud ahaanba geeridiisu midaysay shacabka Soomaalida dagaalka sokeeye ku kala maqnaa. Maxaad ku dari lahayd hadalka mudanuhu yidhi?
Waad mahadsan tahay. Horta marka hore sidoo kale waxaan rabaa inaan tacsi gaadhsiiyo qoyskii iyo ehladii uu Allah u naxariistay Cabdirasaaq Xaaji Xuseen ka geeriyooday iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeedba. Waxaan horta Cumar aada ugu raacsanahay arrimaha uu tilmaamay ee uu ka sheegay Allah u naxariistay Cabdirasaaq Xaaji Xuseen. Dowladdii Cabdirasaaq Xaaji Xuseen 64-kii ilaa 67-kii waxa ay ahayd dowladdii u horreysay ee slogan samaysata, kartiya hufnaan baa la odhan jiray. Kartiya hufnaan marka waxay tilmaamaysaa exactly intii uu hadda ka hadlayay, maxay tahay Cumar uu kala sheegay ahayd in cadaaladda dadka lagu dhaqo, in uu ahaa nin dadka u siman, inuu qabiilka aada u nabcaa, in uu musuq maasuqa aada ula dagaalamay, in uu dadka lagu shaqaaleeyo kartidiisa iyo aqoontiisa. Maxaa taqaan, yaa taqaan ma ahayn. Marka waxay dowlad runtii dowladihii shicibka ahaa 60-kii ilaa 69-kii dowladda la odhan karo dowladda ugu fiicnayd buu horta hogaamiye ka ahaa, prime ministerka ahaa. Marka Allah u naxariistee Cabdirasaaq Xaaji Xuseen wuxuu ahaa nin runtii taariikhda Soomaaliyeed meel fiican kaga jira, dadka Soomaaliyeedna ay ku xasuusan doonaan arrimaha Cumarna uu tilmaamay anna aan wax ka sheegay. Haddii aan wax yar ku daro, Cabdirasaaq Xaaji Xuseen ilaa hadda oo uu geeriyooday wuxuu ahaa nin aada u firfircoon, qoraal la soo qora, miidiyada Soomaaliyeed iyo saxaafadda Soomaaliyeed kusoo bandhiga, runtii talooyin iyo tusaalooyin kusoo muujiya, ama ha noqoto website-ka iyaga Wardheer News ama ha noqoto website-yada kaleba, qoraallo badanna kaga qayb qaatay oo doodihiisa iyo ra'yigiisa iyo sida ay isaga ugu muuqato in markaa Soomaalida wax loogu saxo xiliyadan weliba la galay dhibaatooyinka badan ay dhaceen, nin aada uga qayb qaata ilaa xilligii uu ka geeriyooday. Marka Allah u naxariistay Cabdirasaaq Xaaji Xuseen ilaa maalin ilaa yaraantiisa ilaa haddeerto wuxuu ahaa nin ka dhex muuqda bulshada oo mar walba jecel inuu ka qayb galo.
Waa hagaag. Aan siino mudane Cabdulaahi Faarax Fuudhe oo ganacsade Soomaaliyeeda. Cabdulaahi, xilligii uu ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya ka ahaa, ragga goobta fadhiya aqoonta u leh amaba akhrista taariikh nololeedkiisu ay wanaagga fara badan ku muujiyeen, telefishinada caalamiga ana ay Soomaalidu leedahayna aan ka arkaynin murugada iyo xasuusta dadka Soomaalida ay muujiyeen, maxaad ku dari lahayd hadallada la yidhi?
Horta Cabdirasaaq Xaaji Xuseen, Allah u naxariisto, labadii oday oo iga horeeyey si fiican bay arrinta u sharaxeen. Soomaaliya oo dhanna waa u istaagtay sharaxaadiisa, oo hadda Cabdirasaaq qofka uu yahay qof kastoo Soomaaliya dhegihiisu ku maqlay oo waa u dhegeystay. Cabdirasaaq inta hadda laga sheegay iyo in kasii badanba anigu waxaan ku aqiin nin ahaa inuu yahay Soomaali maanta waxay u qabatay iyo istaagga ay usoo istaagtayna nin istaahila oo mutaystay inuu yahay baan anigu aaminsanahay. Marka Allah u naxariisto, anugu intaasaan maaragtay kusoo koobi lahaa wixii aan oran lahaa. Maxaa jira, war lagu celceliyaa ma fiicna, meel walbaa arrintiisa lagaga hadlay. Marka sidaasaan idinku soo.
Cabdulaahi, waktigaas uu ra-iisul wasaaraha ahaa waxaad ka shaqaynaysay, sida aan maqlay, bangiyada dalka Soomaaliya xilliga uu ahaa ka jiray, oo ra-iisul wasaaraha geeriyooday uu wax badan ka bedelay xagga shuruucda, isagoo dalka Soomaaliyana iminka lagu tilmaamay inuu yahay kan ugu musuq maasuqa badan. Waktigaa iyada ah shuruucda uu bedelay maxay ahaayeen, maxayse keeneen oo wanaagahoy dadka Soomaaliyeed u keeneen?
Horta Maxamedow, si waxaa jooga loo fahmo meeshii laga yimi in la garto baa wanaagsan. Soomaaliya waxay qaadatay 60-kiiba xorriye qaadatay. Anigu waxaan rabaa waxyaalo badan baan ka ogahay, laakiin waxaan rabaa inaan kusoo koobo fieldigaygii bankiga wixii Cabdirasaaq Xaaji Xuseen uu ka qabtay. Waxaa jira Soomaalidu waqtigaas hadda aan ka hadlayo 60-kii waxay ahaayeen dad wax isku quuro, dadka maanta jooga ma ahayn. Nin walbana waxa uu qaban karo lagu qadariyo.
Haddaan taa tusaale ka keeno, 60-kii dhinaca kan southka saddex nin baa jaamiciin jaamacad ka soo baxay, wax shahaado haysta jiray. Saddexdii nin waxay ka dhigeen prime minister, ninna waxaa laga dhigay wasiirkii dastuurka, ninkii saddexaadna waxaa laga dhigay auditor generalkii ama hanti dhowrka qaranka loo dhiibay, iyadoo aan cidi kula tartamin, ayagoo loo tixgeliyay aqoontooda. Horta Soomaalidu sidaasay Aqoonta wax isugu quuri jireen.
xagga aqoonta ka ahayd.
Haddaan hadda ku soo noqdo arrinta fildiga bangiga, bangigu ma heli karin shaqaale high school ka baxay, jaamacada ka baxay. Waxay xusheen shaqaalaha intermediate-ka ka baxay kuwa ugu fiican ayay imtixaan ka qaadi jireen. Nimanka hadda maqasheen oo bangiyada ka wada noqday guddoomiyaha, director generaalka, rag waxay ahayn lagu wada qaatay intermediate, dabeedna ilaa hadda la xuso wanaagooda. Waxaa jiray bacdamaha sidaas la ahaa, waxaa laga maarmi waayey in bangigii ay sii wadaan Talyaanigii waddanka laga xoreeyey inay sii wadaan. Laakiin nasiib darrada dhacday waxay ahayd bacdamaa ayagii loo dhiibay magacyana ay isu baxsheen oo ah monetary expert in Somalia iyo la taliyaha dhaqaalaha dowladda iyo 5 sano balaanka maarata dowladda ay dhisaan. Shuruucdii lafteedii inay bangiga u draft gareeyeen iyagaa loo dhiibay. Dabeedna waxay sameeyeen shuruuc iyagu ku koobaya powerka oo dhan nimankii general managerska bangiyada ka noqday iyo departmentska sideedda ahayo sideedda loo dhiibay Talyaani. Taas waxay keentay markay muddo hayeen inay powerkii u isticmaalaan inay ku kobciyaan oo ku koriyaan communitygii Talyaaniga ahaa oo dalka joogay. Cabdirasaaq wuxuu prime minister noqday iyadoo 80% ilaa 85 deymaanka bangiyada ay qabaan Talyaani. Wuxuu yimi isagoo sideeda departmento oo bangigu leeyahay iyo agaasimihii guud uu yahay Talyaani. Wuxuu yimi isaga oo ninka guddoomiyaha ah oo Soomaaliga ah oo bangiga loo magacaabay uu yahay nin oo meel iska fadhiya oo aan wax sharcigu u ogol yahay bangigu aysan jirin. Meesha uun boardkaas sanadkii markuu isu yimaado jeergareeyo. Wuxuu Cabdirasaaq tallaabadii uu qaaday waxay ahayd nin aqoon-yahanah oo la yidhaahdo Sheekh Cabdi Abikar oo maanta aan ogaa Washington ku nool. Waan is leeyahay waa nin wuxuu ahaa sidaan ula shaqaynay nin aada honest u ah, inuu gartay meesha uu ku sugan yahay bangigu. Bangigu markaa laba function buu hayay. Bacdama bangiyadii laamihii bangiyada ajnabiga ah ay diideen inay gobollada aadaan, bankiga waxaa kaloo awood loo siiyey inuu noqdo bangiga ganacsi dhinac ka noqdo, dhinacna central bankiga noqdo oo isku jira. Marka arrintaasu markay sidaas noqotay, shaqaalihii waa badanayey. Ninkaas wuxuu ogaaday wax Soomaalida gacanta ugu jira ayan jirin. Haddaan hal idiin sheego oo waxaa ka mid ah inay gaareen Talyaanigii markaa joogay xataa kiniisadaha in sadaqa laga siiyo bangiga bay gaareen, oo anugu hadda aan operation department baan joogay, xoogaal u ahay halkaas. Iyadoo arrinta joogta, Cabdirasaaq wuxuu noqday ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Nin guddoomiyaha buu geeyey oo maxaa la yidhaha Sheekh Cabdi Abikar, oo aan anigu aada u ixtiraamayo, maxaa jira waa la shaqeeyey. Waxay gaareen xataa haddaan wax yar idiin sheego, walaalkiisoo shaqaalihii bankiga ka mid ahaa inay yidhaahdaan marka sargaalka la noqonayay, "Walaalkaa sargaalnimo waa u gudbi waaye, waa dhacay, maxaan samaynaa?" Oo yiri rida. Markuu arkay
Hadda lacsiinina.
Hadda lacsanina ridu yidhi hadduusan mudnayn halkaa gaaraan. Cabdirasaaq arrintii markuu ogaaday, waxa uu tallaabada uu qaaday waxay ahayd inuu sharcigii bangiga dib u darafgareeyo, in uu awooddii ku wareejiyo guddoomiyihii ninkii bangiga maarata madaxda ah Soomaaliga ahaa, inuu magacii ka bedelo, governor u bixiyo ayuu gaaray. Taas waxay dadkii wuxuu gaaray inuu ku amro meeshii nin Soomaaliya qaban karo inuu nin Soomaaliya geeyo. Wuxuu 48 saac waddanka kaga saaray director generaalki bangiga oo arrintan oo dhan maarata isku xiriyey.
Oo Talyaani ahaa.
Talyaaniga ahaa, 48 saac waddanka kaga saaray. Taa waxay ka hor keentay Talyaaniga. Banka d'Italia xiriirkii bankiga dhexe waa uu ka goostay. Cabdirasaaq tillaabada uu qaaday waxay noqotay World Banki uu expert warsaday. Waxaana loo keenay niman Jarmala oo xagga research departmentiga naga taageera.
Wuxuu noo naga keenay international definitionka nimanka madaxda ka ah inay noqdaan Jarmal, World Bankiga nagu sadaqaystay, niman Hindiya oo la taliyaalaha buu keenay. Markaasaa nimankii waxay tababar u fureen nimankii dhalinyaradii Soomaalida ahayd. Waa ka taqaaniin Maxamed Darlo baa taqaaniin, Bashiir Ciisaa taqaaniin, Sharaf Abubakar baa taqaaniin, raggii ma garanaysaa waayihii dambe bangiyada kusoo baxay oo ka noqday maaragtay.
Nimankaa uu keeno wax ka bartay.
Ha, nimankaasaa tababaray. Canadian nin baa jiray oo Mills la oran jiray oo aada isagana wax u baray. Nimankii waxay noqdeen iyagoo backgroundkoodii uu weliba uu yahay intermediate kasoo bilaabay, jaamacadahoodiina ay tartiib u dhamaysteen, bangiyadiina ay gacanta ku dhigan hanteen. Taasna waxay ugu soortooday sharcigii uu keenay bangiga Sharcigii cusbaa oo mareexa oo u sameeyey buu horta arrintaas ku dhacday.
Marxuumku. Marxuumku
Xagga maamulka haddaan maamul wanaagga ka sheekeeyo, waxyaalaha xusuusta waxaa ka mid ahaa Sacuudi government baa waxayna siisay lacag 6 milyana. Bankigu bacdama la taliyo u ahaa dowladda, warqad buu soo qoray, lacagta jeebka ma gashan, shaqada dowladdana kuma furin, kuma darin dowladda budgetkeedana kuma darin. Wuxuu yidhi lacagtaan haddaanu ku darsano budgetka waa naga baraynaysaa, sanadka dambena iskuma hubnoo yidhi. Bankigu hay nala taliyo. Waxaa lagula taliyey oo bankigu talada u qoray waxaa ka mid ahayd oo nimankaa Jarmalka u qoreen in bankiga horumarinta looga dhigo raasumaal 30-ka milyan, 30 milyan oo lacagtaa ka mid ah, 6 milyan mashaariic lagu qabto. Mashaariicdan xusuustay oo lacagtaa lagu qabtay waxaa ka mid ah jidka Maka Mukarama, waad aragteen, 2 milyan baa lagu dhisay, muuri baa la siiyey. Marka dowlad wanaagga saasuu ku ahaa. Lacag soo dhacday nin hunguriye ma u ahayn. Wuxuu ahaa nin la tashada dadka isaga maaragtay markaa uu wax bidayo, aadna u isticmaala expertska dadka ah oo la yidhahdo World Bank oo aqoonta u leh. Talyaanigiina sidaasaan uga xorownay. Ma ogolaan Talyaanigu inay noo soo diraan nin kale oo expert ah ilaa Cabdirasaaq uu xukunka wareegay. Markaa kadib baa waxaa furfurmay maaragtay heshiiskii. Aniga marka haddaan intaa kusoo koobo, bangiyada saasuu intaasu ka qabtay. Maamulkana waa la ogyahay oo waa tan karti iyo hufnaan iyo l'uomo giusto al posto giusto iyo waxyaalaha noocaasa. Waxaad ogtihiin oo maamulka aan kusoo koobayaa, Cabdirasaaq 3dii sano uu joogay, laba wasiir iyo guddoomiyihii bankiga waxaa lagu ruqseeyey oo impeachment lagu sameeyey arrin ku saabsan lacago xafiiskooda ku caddaatay inay lunsadeen. Wasiirka beeraha, wasiirka ganacsiga, guddoomiyihii bankiga, guddoomiyihii baarlamaanka, saddexduba waxay ku baxeen arrin noocaas oo kalaa. Marka arrinta xataa inay haddii siyaasad la gasho inuu lahaa geesinimo uu kaga hortago. Intaas kusoo koobi lahaa aniga maaragtay.
Waa hagaag, aada iyo aad ayaa u mahadsan tahay Fuudhe. Waxaan jeclaan lahaa in aan weydiiyo su-aal ku saabsan isbarbardhig xilligaas isaga ahayd ee musuq maasuqa ra-iisul wasaarihii dalka Soomaaliya ee xilligaas uu la dagaalamayey iyo maanta oo dadka Soomaaliyeed lagu tilmaamayo in ay yihiin kuwa ugu horeeya xagga musuq maasuqa. Aan siiyo Axmed Cabdiraxmaan oo ah suxufi Wardheer News. Markaad isbarbar dhigto Fuudhoo ka soo shaqeeya bangiyadii Soomaaliya xilligaas, ra-iisul wasaarihii dalku sida ula dagaalamay iyo isbeddelka iyo wanaagga uu sameeyey, iyo maanta Soomaalida jirta, maxaa kuu soo baxaya?
Horta labada xilli marka aynu eegno, xilliga marxuumku waddanka madaxda ka ahaa, inkastoo dowladnimadu ay markaa waqti gaaban jirtay oo 4 sano, markuu xilliga uu qabanayo 4 sanaba kasoo wareegtay waqtigii la xoroobay, haddana dadku iyo xilliga maanta marka laisku fiirsho, waxa weye dadka siduu Fuudha tilmaamay, dadka aqoonta leh way koobnaayeen. Dadkii u horreeyey markaa jaamacadaha kasoo noqonayay. Sida uu Fuudha tilmaamay, waxaa jiray hay-adaha dowladda ee Soomaalida dad badan oo ajnabi ah baa ka shaqayn jiray. Xilligaas waxa weeye waa xilligii xataa ugu fiicnaa ee integrationka labada maamul, waqooyiga iyo koonfurta, in la mideeyo maamulka oo nidaamkan koonfurta oo ahaa Talyaaniga ku base garaysnaa, luqada Talyaaniga laga isticmaali jiray, iyo waqooyiga oo isna af Ingiriis laga isticmaali jiray, in la mideeyo iyo hawl waa xilliyada hirgaleen weeye. Xilligan maanta waxa weeye, yes, waa runtaa oo waxa weeye Soomaaliya waxa lagu tilmaamaa waddanka hadda ugu musuq maasuqa badan, laakiin xilligan maanta waxa weeye xilli dad ahaan iyo dowlad ahaan iyo ummad ahaanba la burburay.
Dadku marka uu burburana waxa weye marka daar burburtay waa la dhisi karaa, jid kaa dumay waa la hagaajin karaa, laakiin marka dadku burburo iyo hay-aadka institution marka kaa baaba'aan way adag tahay, ma sahlana in si yaro in wax maalin lagu samayn kara iyo laba toona maaha. Marka horta xilligan aad buu uga duwan yahay xilligii hore, laakiin waxaa la barbar dhigi karaa bay aniga ila tahay Cabdirasaaq, for example, xilliyadii isaga ku xigay oo kale, markuu isagu dowladda ka degay ilaa 70kii ama 69kii ama xilliyadii kacaanka hore waa la barbar dhigi karaa. Soo maad garan, waxa weeye for example dowladihii shacibkaas aynu hore u tilmaanay, saddex ra'iisul wasaaraa soo maray, 60kii ilaa 63kii, 64kii ilaa 67kii, ilaa markii dambe 69kii uu afgembigu waddanka ka dhacay. Dowladda Cabdirasaaq waxaa lagu tilmaamaa dowladdii ugu musuq maasuqa yarayd, ugu maamulka wanaagsanayd. Waxa aynu tilmaannay inaynu waxaanu for example soo sheegnay ama asxaabtana aynu ka hadlayna mar dhaweyto in ay maamul wanaag in ay lahaayeen, xataa yool waxay higsadaan, karti iyo hufnaan. Sida kelmaddu hadda tilmaamay oo ahaa l'uomo giusto for the posto giusto, yani qof waliba meeshuu ku habboon yahay in la geeyo.
Halgee.
In maxay ahayd dadkii aqoonta lahaa soo noqday, dhalinyaro badan oo markaa xilligaa soo noqotay, inay agaasimayaashii wasaaradaha iyo ay boosaskaa buuxiyaan iyadoon loo eegin gobolku ka yimi iyo hadda sida loo fiiriyo laleeyahay 4.5 iyo waxyaalahaas ma jirin. Qofka aqoontiisa iyo xisaa lagu eegi. Xataa waxaa la yidhahdaa Cabdirasaaq waa dowladdii u horreysay isku dayda in aan dowladda loo qaybsan si qabiil ee ma garanaysaa loo eego. Yes, dadka ka wada muuqdaan, laakiin in la isku dayo dad aqoon leh ama howlaha ka soo bixi kara in la geeyo. Marka Cabdirasaaq waxaad odhan kartaa waxay u ahayd ba barnaamij ay dowladdu wado oo dowlad wanaagga oo musuqmaasuquna qaybta ugu weyn badda ka yahay la dagaalankiisu, in ay u ahaydba yoolka uu hiigsanayo. Marka taasaana runtii tilmaamaysaa maamulkiisa wax weynna sheegaysa. For example, waxaa aad looga sheekeeya la yidhaahdaa shaqaalo badan baa la sii daayay xilligaas oo booster roos ayay baan maqli jirnay. Waxa weeye qofkaas meeshaan ku habboonayn, soo maad garan, qofkii ama aan hawshaa ka soo bixi karin ama marka horeba si khaladaba ku yimi waa laga nadiifiyey, waxaa la keenay dadkii meesha ku habboonaa. Marka barnaamijyo badan oo caynkaasu hirgeliyay, laakiin xilligan maanta ah waxay aniga ila tahay inaanay ma habboona in la isbarbar dhigo, waayo laba xilliyo aad u kala duwan weeye, xilli la burburay iyo xilli dowladnimo jirtay.
Hagaag, Cumar yaraan jeclahay in aan su'aal daba socoto su'aalahan weydiiyo. Cumarow, intayna la kowsatay kacaankii waxaan maqlay jirnay uuna in badanna soo gaari jirtay dowladihii shacabka ah ee musuq maasuqa ahaa. Intii ka dambeysay geerida marxuumkana waxaa Soomaalidu isku raacday madax ilaa minjo inay ahaydba xilligii musuq maasuqa lala dagaalamay, oo sida dadka bangiyada ka shaqaynaya ay noo sheegayaan iyo sida aqoon-yahanku uu sheegaya madaxda dowladda oo wararka Xamar ka imanaya intaba saan u maqlaynay. Maxaa intaa ku dari lahayd?
Horta ereygaas waa in Soomaalidu xilliga musuq maasuqa waa maqlaa, wax badan baan maqlay oo dad hadda ilaa hadda waa la caadaystay oo dadka waana erey aada u qaldan oo waxaa la yidhahdaa dowladdii musuq maasuq, maxaa yeelay dowladdii ka dambeysay oo kacaanka ayaa propaganda, dowlad propaganda aada u taqaan bay ahayd. Marka waxay abuureen xil wax in dowladdaas dowladda musuq maasuq ahayd, laakiin waa qalad. Xilligaas xilli dowladda musuq maasuqa ma uusan ahayn. Waa jiraan waxyaabo labadii sano ugu dambeysay in xoogaa dadki electionadii doorashooyinkii socday iyo wax laisdaba mariyo dadku isnacay, laakiin faa'iidada laga hela waxay ahayd dadku qabiilku nacay. 69kii bishii March electionkii dhacay waa la isku dilay, laakiin qabiil kasta dhexdiisa isdilay. Qabaa'il Soomaali isku dilay ma jirin, qabiil kasta dhexdiisu isku dilay. Marka nin walba in adeerkiisu nacayba qabiilkii waa la iskaga tegay. Marka dowladdii 69kii taas way ka faa'iiday oo dadkii oo qabiilka nacay ayaa nin kasta calanka u ruxay oo dowladdii waa la soo dhaweeyey. Hase yeeshee taas hadda ka hadli mayno iyo wixii ay ku dambeysay. Waxaan ka hadlaynaa laakiin hadda dowladdii hore musuq maasuq ma aysan ahayn. Dowladdu waxay ahayd dowlad dadka sida saaxiibada iga horreeyay ay sheegeen aqoontu ay ahayd aqoon kooban oo dadkuba laakiin morality-ga iyo dadnimada ayaa dadku ka fiicnaa oo dadku waa ka dun fiicnaa dadka hadda marka dambe jiray. For example, Cabdirasaaq hadda markuu 64tii laga dhigay ra'iisul wasaaraha, waxa uu dhaxlay dowlad dagaal ku jirta, dowlad dagaal oo waa Etoobiya iyo annagoo dagaalkii noo bilowday ayuu Cabdirasaaq. Adduunkuna ma ogolayn Soomaaliya, waa laga jiray in cidna caawinta ma aysan jirin. Masar keliya noo soo istaagtay oo iyadana laftirkeeda aan waxbana dhaamin.
Cabdirasaaq wuxuu dhaxlay dowladda dhaqaalana haynin oo dagaal ku gasho, dagaalkiina gashay, dagaalna ku jirta. Wuxuu dhisay 12 wasaaradood. Wasaaradahana budgetka haddii aad fiirido budget loo qoondeeyo wasaarad kasta. Marka hore waxaa ugu badnayd wasaaradda arrimaha gudaha ayaa ugu budget badnayd. Waxaa ugu budget yarayd wasaaradda ganacsiga iyo communicationka oo isku jira oo 1 milyan ay baray ahayd. Wasaaradda caafimaadku waa iyo waxbarashadu waa dhexdhexaad bay ahaayeen, laakiin informationka oo kale middan hadda adinka waa taqaanaan, iyaduna budget yaray lahayd, waxba ma soo geliso dowladdu, waa wixii iyadu baa wax la siiyaa, iska 2 milyan oo budgetkeeda ahaa. Marka Cabdirasaaq waxba 12 dowlad 12 ayuu dhisay, 12 dowlad ka kooban ayuu dhisay. Ilaa wadankii dhaqaalena ma jiro, waxna ma jiraan, dowladdii wuxuu isku dayay inuu soo koobo. Budgetkii militariga marka cirka u booday, wasaaradda arrimaha gudaha waxaa dhaafay wasaaraddii gaashaandhigga, ilaan dagaal baa nahaya, qasanadihiina waxba kuma jiraan, dagaalna dowladdii. Marka Cabdirasaaq adduunkana gacan naguma siin, nama caawinin marka Etoobiya loo xagliyay xaggeeda. Cabdirasaaq waxaa dhacday inuu marka inuu qoondeeyo uu damcay, niman experts u yeertay. Adduunka waa loo yimid, waxaa la yidhi shaqaalahan tirada badan oo journalieri kuwa ah, kuwa mataqaanaa meesha Talyaaniga uga tegey oo niman baro Italiyaana ahaa, dadka iskuma wada raacsana, laakiin ereygaasaan isticmaali doonaa, niman baro Italiyaana ah oo meesha ka buuxay oo Talyaaniga qoray oo Talyaanigii ku abaalmariyey oo meesha iska joogo oo shaqooyin badan aan qabanin, niman musuq maasuq lagu hayo, guryo iyo hoolo iyo wax dhistay, wixii baa isku jira. Nimanka expertska ahaa markay wixii usoo kala sooceen oo aniga nin macalinkayga ku jira oo arrintan ii sheegay, oo aniga macalinkayga Cabdirasaaq ba ninkii baru ahaa, aniga dadkaas waxaan iska ahaa awal fikradaha iska qaba. Ninka macalinkayga ayaa ii sheegay, igu yiri waxaan ahaa dhalinyaradii loo diray oo world adduunyada ay u dirtay, ILO iyo ururka shaqaalaha adduunka ay u direen, oo la yiri u habeeya shaqaalaha. Markaan u tagnay waxaa la arkay in meeshiina lacag badan aysan jirin, Cabdirasaaqna u raba dowlad yar, budgetkiina intaa yahay. Cabdirasaaq waa loo sheegay, waxaa la yiri saan bay noqonaysaa, shaqaaluhu intanuu noqonaya intaan. Booliisku iyo dad buu adeegsaday, niman baa baaris lagu sameeyey, wixii o dhan markii loo keenay waxaa la geesinimo u baahan tahay Cabdirasaaq, laguma dhaco arrintan, arrintan waxay u baahan tahay geesinimo. Cabdirasaaq wuxuu yidhi ma iga hubtaan arrintan sidan miya ahaa? Wuxuu sameeyey ereyga lahada busto rosso, waa af Talyaani, waa galka gaduudan. Dowladda ayaa ereyga dowladda warqadaha ay isticmaalaan oo xafiisyada internalka isu diraan oo memoga ah ayaa midda emergencyga u baahan in wax laga qabto. For example, wafdiya imaanaya oo kale, wasiirka wasaaradda waa la ogeysiinaya ama booliiska loo sheegaya, waxaa la oranaya galka guduudana loogu dirayaa si emergency wax loogu qabto oo arrinta arrin ay tahay arrin xasaasi ah wax laga qabto.
Xasaasi ah.
Marka subaxaas baa waxaa qabsaday xafiisyadii oo dhan galkii gaduudnaa, nin walba miiska loo saaray. Ereyga saasuu ku baxay. Marka booster sidii dad badan baa shaqadii journaliyerigiina waa la dhimay, dadkii wixii musuqmaasuq lagu helay oo booliiska u cad ay hayaanna waa la dhimay, wixii kaloo aan shaqo fiican hayn jirin oo awal meesha lagu naasnuujinayo Talyaanigii uga tegayna waa la ruqsiyey. Ereygaasaa marka magaaladii waa kacday. Cabdirasaaq cadow badan oo arrintaa ku samaystay, cadow aad u fara badan ayuu Cabdirasaaq ku sameeyey, maxaa yeelay budgetkii dowladdii iyo wuxuu rabaa inuu wuxuu uu haystay iyo isku jaangooy.
Jaangoyn.
Kow, arrinta ugu weyn oo dhacda Cabdirasaaq taas waxay ahayd inuu musuqmaasuqa iyo la dagaalanka iyo dowlad wanaag uu rabay. Cabdirasaaq qabiilka wuu nabcanaa, in qabiil wax loogu qaybiyo Soomaalida weligiis ma uusa jeclayn. UN-ta 59-kii markii dowladda ugu horreyso Soomaalida la dhiso, warqad buu qoray Cabdirasaaq UN-ta uu ku dacwoonayu leeyahay arrintan qabiil baa dowladda lagu dhisay, ya culturekaasna haddiina la baro waa niman uu ku jira isaga iyo saxiix, laakiin isaga hormuud uu ka yahay. Waxay geeyeen dacwad UN-ta, UN-ta ka hor hadleen. Adigu wixii waxaa la yidhi bal xisbigii iyo xisbiya samaysta oo arrintaa dowladda saa uga hortaga, annaga UNT dowladda Soomaaliyeed oo hadda daakhiliyada ahayd ma dhexgeli karno. Laakiin wuu qayliyey Cabdirasaaq, wuxuu yidhi cultureka ah dowladda qabiil ha lagu dhiso dhibaata cawaaqib xumo ayuu la imaan doonaa, oo ma jeclayn Cabdirasaaq in dowladda wax lagu qaybiyo. Dowladdii isagii markii prime ministerka laga dhigay oo bishii Juun ee 64-tii laga dhigay, waa aqbalay Cabdirasaaq. Wuxuu dowladdu soo dhisay. Dowladdii markuu soo dhisay, dowladda qabiil muusan fiirin, niman dhalinyaro ah oo islahaa markaa dadku waa ugu aqoon badan yihiin oo ayuu ka wada dhigay wasaaradii. Meeshana haddee waxaa joogay niman odayaal ahoo xisbigana awood ku lahaa, meeshana lagu xushmeeyo. Dowladdii Cabdirasaaq waa la diiday. Baarlamaankii Leega ugu badnayd, Leega markaas 83 bay ku lahayd xildhibaan, 223, 83 bay ku lahayd.
83 nus way ka badan tahay. Dowladdii waa lagu soo celiyay Cabdirasaaq. Xisbiga Laago ayaa wuxuu soo saaray amar, wuxuu yidhi nimankii xisbigii ayaa lala hadlay, waxaa la yidhi u vooda Cabdirasaaq. Ragga qaarna waa laga eriyey, hadda niman saddex nin waa la eriyey oo ninkii ahaa parliamentary groupka madaxda u ahaa Leego, inta xisbiga inta Leego 83da xisbiga ku jirta ninka madaxda u ahaa waa laga eriyey. Secretary generalkii waa la eriyey Leego oo markaas nin baa ahaa, waa laga eriyey isagana. Nin kaloo isagana wadaad oo la maqlay isagoo ololeynayna waa la eriyey. Saddex nin baaba laga eriyey xisbiga. Marka Leego way qasabtay, waa la soo celiyey. Madaxweynihii istiqaaladu u geeyey sida sharciga ahayd. Madaxweynihii wuxuu ku yiri waa laysoo diiday, waa kana anigu. Marka madaxweynihii maalmuu joogay, 2 usbuuc kadib Cabdirasaaq buu soo celiyey, haddana uu soo magacaabay. Madaxweyne awooddaas wuu leeyahay Aadan Cadde. Wuu soo celiyey. Markuu soo celiyey adigu Cabdirasaaq dowladdii wax badan kama uusan bedelin, hal nin buu hal jag u bedelay, inta kale sideedu u keenay. Waxaa dhacday bishii Abril 19-keedii 1965-tii inuu dhintay generaalkii Jeneraal Daauud oo ciidamada u ahaa taliyihii ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed markaas. Jeneraal Daauudna aad loo jecel yahay Soomaaliduna. Cabdirasaaq maamulkiisii intuu ahaa ayuu dhintay 65-tii. Cabdirasaaq markaas sanad buu prime minister yahay. Wasiirka gaashaandhigga ayay ahayd inuu soo tala soo dhiibo ninkii lagu bedeli lahaa, golaha wasiiradana ay ka fariistaan, markaas la magacaabo taliyihii ciidamada ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Taariikhdiisa hadda waa fadhiyaa Maxamed Daahir iyo dadkii wax ka yaqaanay. Waxaa la asaasay 60-kii. Marka Soomaaliya markaas waxay lahayd 60-kii markii xornimada la qaadanaya waxay lahayd laba generaal iyo lix corneel bay lahayd. Sideeddaas baa Talyaaniga wax lagu soo baray markay yimaadeen. Marka 60-kii marka xornimada la qaadanayo laba generaal iyo lix colonel, sideeddii si aan dadka loo dhihin xooggii ayaa la asaasay. Marka si dadku askarta aysan laba qabiil yaa rabtiin haddii la yidhaha nin walba meel baa rabtaa, waxay aadi lahaayeen dadku nin walbaba waxaa laga baqay inay qolaba meel isku buurato. Marka waxaa lagu dhuftay dhexda, waxaa loo qeybiyey afar iyo afar oo iyadoo la eegayo ama deegaan ama ma taqaannaa goboleysi ama wax, si aan ciidanku hal dhinac, booliiskuna reer u noqon, militariguna reer u noqon. Dhexdaa lagu dhuftay, waa sideed iyo sideed baa loo kala qaybiyey. Waxaa la yidhi kala taliye iyo ku-xigeen iyo taliye iyo ku-xigeen bay lahaayeen. Marka xoogga dalka Soomaaliyeed Jeneraal Daauud waxaa ku xigay Colonel Maxamed Siyaad Barre oo cornel ahaa markaas ayaa ku xigay. Booliiskana Maxamed Abshir waxaa ku xigay Colonel Liiqliiqato. Liiqliiqato waa la shaqayn waaye, waa ka soo waa wada shaqayn waayeen, uu soo wareegay, xooggu ku soo wareegay. Marka Jeneraal Daauud waxaa ku xigay Maxamed Siyaad Barre. Dadkuna markaas baarlamaanka hadalka suuqa socda waxaa ahayd war wixii haddii qabiil lagu qaybiyey, qabiil nin qabiilka ah loo dhiibo oo taliyihii waa dhintay, reer buu ahaa, reerkii ha loo dhiibay, reerkii kale waxay haystaan booliiska. Cabdirasaaq arrintaas waa la diriir, waa ka soo horjeestay, wuxuu yidhi ma jirto. Yaa ku xiga? Waxaa ku xiga Cornel Maxamed Siyaad Barraa ku xiga layidhi. Dood badan iyo arrimo hoos ka socda iyo waxbaa hoosta ka socday oo ah war ha laga dhigo reerkaas ha la siiyo oo nin Cabdirasaaq arrintaa waa iska soo taagay. Wuxuu yidhi anigu taa ma aaminsani, waxaan aaminsanahay in ninkii taliyaha ku-xigeenkiisii uu noqdo. Wuu ku dhawaaqay, wuxuu geeyey dekreetadii baa la diyaariyey bishii 24-kii bishii Juun 65-tii. Colonel Maxamed Siyaad Barre waa la dalacsiiyey, janan baa laga dhigay, taliyaha ciidankana waa laga dhigay. Ku-xigeenkiisina Caynaanshaa noqday oo reer kale isagan ah. Meeshaas Cabdirasaaq wuxuu ka eegaya isaga qabiilkama eegeyn, waxay ka ahayd waxa dhaqankan yaana baranin ama hadda waxaan la wadwado 4.5 ka iyo waxaas. Cabdirasaaq ilaa hadda sidaasaa marka dowladdii, militarigii, baarlamaankii iyo ummaddiina waa la aqbalay. Wax dhibaato ana ma dhicin. Sidaasuu geesinimadaas uu lahaa inuu arrintaas u qaado. Marka Cabdirasaaq waxyaalihii ilaa 67-dii uu qabtay wax hadda aan meesha ku soo koobi karno ma ahayn, waxay u baahan tahay saacado badan iyo waqti badan. Laakiin discussionka ragga kale aan u dayn doona haddii Alla idmo.
Waa hagaaga daawadayaasha qadarinta iyo qiimaha mudan lahow, halkaad nagala socotaani waa telefishinka caalamiga ee Somali Channel. Waxaadna daawanaysaan barnaamij gaar ah oo ka mid a barnaamijyada toddobaadka iyo Toronto oo idinkaga yimaada stuudiyahanaga magaalada Toronto oon ku gorfaynayno geeridii xanuunka badneed ee ku timid ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Soomaaliya, marxuum Cabdirasaaq Xaaji Xuseen, waxaana igala qaybgelaya aqoon-yahanka guud ee Soomaalida ee reer Canada, Maxamed Daahir Xasan. Aniga adugu muddo 20 sano ah oo aan wada joognay idaacadda Codka Beesha Soomaalida iyo telefishinka muuqaalka, waxaan raadinaynay oo aan lahayn barnaamij la yidhahdo Wararka Wanaagsan. Geerida marxuumka, mas-uuliyiinta iyo siyaasiyiinta dadka Soomaaliyeed waxay ku tilmaameen wuxuu nagu mideeyey noloshii, iminkana wuxuu mar kale nagu mideeyey geeridii. Waxayna ahayd wiig ama asbuucay saxaafadda Soomaalidu warar wanaagsan soo diraysay. Suxufi ahaan maxaad ka qabtaa arrintaas? Maxaad ka leedahay?
Ugu horeyn, Maxamed Cabdulaahi, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Runtii Somali Channel intaad kusoo biirtayna wax weyn baad ka bedeshay ama barnaamijyada faraha badan oo aad ka gudbisay Toronto iyo Canada. Gaar ahaan adiga si gaara ayaan kugu hambalyeynayaa. Channelka Somali Channelna waxaan leenahay halka madaalooyin oo ciddii weli waa hayaan. Waxaan kaloo jeclahay inaan iraahdo: naxnu laa namliku ilaa an naquul inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, wanas'al Allah an yusabir ahlahu wa zawjatahu wa awlaadahu wa inxaa'i shacbi Somaal fi kulli makaan, in Allaha laa ya'khud ila maa yacti. Haddii aan usoo noqdo su-aasha aad weydiisay, horta waxaan aada ugu mahad celinayaa odayaasha ama aqoonyahanka igala qayb galay barnaamijka iyo adiguba sida tafatiran oo aad uga qayb gasheen ama aada uga hadasheen taariikhdiisii iyo waxqabadkiisii. Saad sheegtayna aad baa waddanka toddobaadkan loo waday hawshaas iyada ah. Waxaan jeclahay, saad tiri, muddo dheer waxaan raadinaynay war wanaagsan. Warkii wanaagsan hadda wuxuu naga galay geeri ayuu naga galay, oo saad tiri markuu noolaana dadka uu mideeyey, markii uu geeriyoodayna aad buu dadkii u mideeyey. Sababta waxaa waye ninkan wuxuu ahaa ultra nationalist, waxa afka qalaad lagu yiraahdo. Wuxuu ahaa nin muwaadin ah oo wadaniyadu dhab ay ka tahay, dadka Soomaalidana runta marka loo hadlo aan soo kala dhaweysan. Anigu isaga waxaan bartay magaalada Boston la yiraahdo. Anigoo America waxbarasho u yimid baan tegey halkaas. Tababarkii markaan dhameeyey militariga Rangerska, markaan la kulmay maalin geeri bay ahayd runtii, oo nin banki isna ka shaqaynayo Caagana la oran jiray oo Soomaalida runtii aad u jeclayd oo dad badan Soomaaliya shaqo geeyey ayaan kula kulmay. Waan isbaranay, waan isu sheegay, yani aabbaha iyo waalidkii wuu gartay. Maalinkii o dhan waxaan ka yaabanaa sida uu dhalinyarada tagaasida wadda, kuwa ka shaqeeya warshadaha, kuwa ganacsatada yararka ah. Markaa Soomaalida waxay u badnayd waagaas 85-tii meelahaas bay ahayd. Virginia iyo waxay deganaayeen oo keliya Boston. Soomaalidan kaloo Minneapolis iyo meelahaas ma jirin, Toronto iyo, laakiin meel kastay isaga yimaadeen. Sida ay ula kaftamayaan, ula sheekaysanayaan, uu maxaan ku rahdaa, qof walba usoo dhaweynayo, qof walba u garanayo. Dadkii markaa ama tagaasida waday ama ka shaqaynayey aad buu yani aad baan u jeclaystay shakhsiyan. Ka gadaalna jaamacadda UFT maraan ku jirayna, sida Cumarba uu ahaa, xiriiraan la samayn jiray si aan uga faa'iidaysto. Hal kelimaan ka bartay, wuxuu igu oran jiray: "Anigu aqoon ma lahayn, waxba ma lahayn, go-aan qaadashaan lahaa," buui. Marka go-aan qaadashadu waa wax muhiim ah, qofku inuu decision maker uu yahay. Wuxuu kaloo lahaa, wuxuu yidhi: "Dadka ila shaqeeya oo xafiiskayga ka shaqeeya shaqaalay ahaayeena go-aanka anaa gaari jiray." Waxaad arkaysaa inay tahay arrin aada noo Soomaalida u ragaadisay arrintaa iyada ah. Tii aad tiri toddobaadkan, runtii waxaa aada iyo aad in loo mahad celiyo Ilaahayga waaxidkaa ka sokow dowladda Soomaaliya, madaxweynaha, prime ministerka, baarlamaanka, guddoomiyaha, shacabka, dadkoo idil siday uga qeyb, yani dhalinyarada websayda qora oo inta kale aad arkayso inay arrimo qabiil iyo ku qoraan mararka qaarkood, laakiin haddana waxaad arkaysay muwaadinnimo, Soomaalinimo, isu keenistii dadka, idaacadaha, joornaalada, midnimo xoog badan oo aad maaragtay adigoo dhan muraaqoonaysid oo aad arkayso inay tahay. Waxaa jira dad badan oo ay ka soo raacay Maraykanka, sida nin aniga macalin iskuuliga ahaan jiray, Kaas Bulaare, Cabdi Ismaaciil Samantar, oo aan arkay isagoo ka hadlaya lana yimid kana sheekeynaya runtii waxa uu ahaa iyo aqoontiisa iyo siduu ahaa. Marka saad sheegtay, in badan baan inta isu nimaadna waxaan oran jirnay war wanaagsan. Dadka mar walba war xun baa Soomaalida laga sheegaa, musuqmaasuqay ku badan yihiin, reer hebel baa xagga yeelay, 4.4, yacni waxaasoo idil. Ninkan wuxuu ahaa nin iga kafeeyey Toddobaadkana maadaama aan askari ahaana Soomaaliya markaan joogay, runtii waxaan jeclahay inaan aada ugu mahad celiyo ciidanka xoogga dalka, booliiska ama ciidamada qalabka sida oo idil, oo qeyb weyn ka qaatay runtii nabadgelyada, ammaanka goob walba inay yani ka qeyb qaadanayeen, nabadgelyadii sugaayeen, ayagoo runtii aad iyo aad ugu liitay xilliga aaska iyo ka horba, aaska inta la sugaayey, inta la keenayey, yacni saacado badan bay ku dhumiyeen runtii.
Xilliga aasku socday.
Waxaana la odhan karaa, waxaana jeclahay inaan fursaddan ka faa'iidaysto, u hambaliyeeyo ciidankii commandoska ahay oo aan ka tirsanaa, oo maanta lagu dhawaaqay in dib yani loo aasaasay, oo rag badan ay ka hadleen maanta. Taasna waxaan jeclahay inaan ku diro.
Aan ku noqdo Cumar Yare oo ka mid ah aqoon-yahanka Soomaalida, aadna u sharaxay taariikh nololeedkii iyo weliba shaqooyinkii wanaagsanaa ee marxuumka. Cumarow, ra-iisul wasaarihii labaad ee dalka Soomaaliya uu yeesho ee marxuum Cabdirasaaq Xaaji Xuseen wuxuu geeriyooday xilli ay xurguf iyo isfahan la-aani ka dhaxayso dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland iyo dowladda federaalka ah. Waxaa mar keliya isbedelay wejigii siyaasadeed, inkastoo heshiis la gaadhay aynaan la socon, aynaan ka warqabin. Madaxweynaha cusub ee dowlad goboleedka Soomaalida Puntland, Professor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, iyo salaadiintii reer Puntland iyo waxgaradkii iyo aqoon-yahankii waxay ka degeen caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Dowladda federaalka ee Soomaaliyana xil aada u weyn oo guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed ka aada u jeclaystay ayay aas qaran ugu samaysay marxuumka. Isu soo dhoweyn intee la-eg baad ka filaysaa Soomaalida geerida marxuumkan dartiis?
Geerida marxuumka horta horaan u sheegnay, waxaan nidhi waa ku sheekaysanay, waxaan nidhi Cabdirasaaq xataa geeridii wuxuu nolosha ku midayn waa geeriduu ku mideeyey. Cabdirasaaq uma baahna keliya in ay dadku ammaanaan, waxay u baahan yihiin in ay ku daydaan oo ay baaraan Cabdirasaaq, in la baaro wuxuu dowladdiisii la derso, dowlad yaraanta iyo hufnaanta iyo dowlad wanaagga labadaba Cabdirasaaq in looga daydo ayaan qabaa. Maxaa yeelay dowlad yar isagaa iska lahaa, isagaa keenay musuq maasuq la dirirka, qabyaaladda iyo wax lagu qaybiyo, waxaasoo dhan in looga daydo, in ammaan keliya inay hadda ay aan ku ekayna ma ahayn, weliba dadka mas-uulka oo mas-uuliyadda haya. Waan arkay, waan aragnay adduunyadii hadda siduu isugu soo dhaweeyey wafdigii ka yimid Puntland. Cabdiweli, aniga Cabdiweli waan aqaanaa, waa ninaan saaxiibna, halkaa uu nala joogi jira Cabdiweli, waa ninaan aad isu naqaano, waa ninaan mar walba xiriirna, hadda dhow halkan uu nooga tegey. Waa ninaan ku kalsoonahay inuusan wax ceeb ah isan ama nin xumaan qaba inuusan ahayn. Dhowr jeer uu nala hadlay, halkaan noogu khudbeeyey, dhowr jeer baan aragnay isagoo xil hayay, isagoon haynba waa nala joogay. Aad baan ugu faraxnay, waa soo dhaweynay doorashadiisii. Waxa uu hadda ilaa hadda qabtay oo ah in asaga laftirkiisa mas-uuliyadda saaran inuu Soomaalida isu soo dhaweeyo, oo dadku dad walaala ah weeye, dad qaraabo ah weeye, dad ehela ah weeye. Wixii jiro xumaan ah in laga wada hadlo, wixii qalad ah jirana in la saxo. Isagaan ka rajaynaynaa. Ilaa hadda tallaabada ay dowladda Puntland qaadayna waa wax lagu taa adduunka u hambaliyey, annaguna waa ku faraxnay dadkeenan jooga qurbaha, especially dadka North America jooga oo aqoonta u lahaa Cabdiweli, waa ka filayna Cabdiweli inuu tallaabadaas qaadi doono. Ilahay waxaan ka rajaynaa in Soomaalidu isu timaado, Soomaalidu noqdaan dad walaalo ah, dowlad federaal ah oo awood leh in la dhiso. Cid kasta dan baa ugu jirta Soomaalida oo dhan, cid gaaroo dan ugu jirta male, Soomaalida oo dhan bay dan ugu jirtaa dowlad federaal ah oo xoog leh in la dhiso. Markii shakigu baxana Soomaalidu iyadaa isdhex mari doonto, waa dad walaalo ah oo laakiin waxaa loo baahan yahay dad ka shaqeeya. Tallaabadaas Cabdirasaaq wuu qabay in Soomaalidu dad walaala yihiin la isku soo dhawey. Cabdirasaaq dhowr jeer uu ka hadlay, khudbooyinkiisu ka hadlay. Khudbadii ugu dambeysay hadda uu meel publiga ka hadlo, hal saac uu hadlay isagoo waayeela oday ah, ayuu wuxuu ka hadlay Turkiga. Wuxuu u sheegay Soomaalida inay waxaan qabiilka ah iyo dowladahan qabiilka ah nin walba tuuladiisa inuu horumariyo inay ka wanaagsan tahay in qaranka la horumariyo, maxaa yeele taasaa danta ku jirtaa. Khudbadiisa haddaad dhegeysatid, wuxuu kaloo qabay in dowladaha shisheeye ee ma taqaannaa aanan la isu dhiibin, oo sidii Cabdullaahi Fuudhaaba noo sheegayoo dowladdu dan bay kaa leedahay markii dowladdu bangiga aad u dhiibatid, iyaduna danteeday fushanaysaa, maxaa yeele baahiyo badan baa jira.
Maxaa yeele mucaawanada lagu siinayo waxaa ku xiran shuruudo. Mucaawanad cid iska kaa siinayso gaara ma jirto. Mucaawanad kastaa shuruud baa ku xiran. Haddii lagu caawiyo shuruud baa daba taala, shuruudahaasoo laga yaaba in ay adiga dalka dan aysan dadki aysan dan ugu jirin. Marka Cabdirasaaq Xaaji Xuseen, Allah u naxariiste, wuxuu ku qaban waayey noloshiisuu hadda isagoo dhintuu intaa aragto isu keenay. Ilahay waxaan ka rajeynaynaa in arrintaas ay sii socoto, in Soomaalida isu timaado, in aan weli la kala go'in oo xiriirka iyo safarka aan la joojinin, in la iska daayo ma taqaannaa isqabqabsiga. Maxaa yeelay laba maroodi markaad dirarto, waxaa Soomaalida ku amaadaa cawskaa dhib ku qaba, dan yarta Soomaaliyeed baa dhib ku qabta haddii madaxdu dirirto. Marka taas iyagoo eegayo inay ma taqaannaa Cabdirasaaq ku daydaan, Cabdirasaaq ha lagu daydo, dowladeerida ha looga daydo oo dowladda yaroo kooban uu dhisay. Maalmahaad waa arkaysaa 60 dowladood iyo 50 dowladood iyo 80 iyo waa la sheegsheegayay. Waxaas wax budget loo haya ma ah. Wasaaradihii Cabdirasaaq unbaa la kala gooyey. For example, wasaaradda caafimaadka iyo shaqada waa isku jirta. Hadda waa dowladda arkaysaa wasiirka shaqada, wasiirka caafimaadka, ganacsiga iyo waa isku jireen iyo isgaarsiinta. Waxaad maqlaysaa isgaarsiinta iyo ganacsiga oo laba wasiir ah. Waa budgetkii 2000 2da milyan ahaa oo dowladda ugu yareyd, wasaaradda ugu yareyd oo wasaaradda ganacsiga waagii Cabdirasaaq ugu yareyd waxay ahayd 1.5 milyan budget oo shilin Soomaaliya lahayd. Haddii la kala qaado ka warran hadda oo laba wasiir iyo mushaarkooda iyo shaqaalahooda iyo waa la helaya, dan dadka uguma jirto. Marka Cabdirasaaq ha lagu daydo wey aniga conclusionkeyga keliya, ammaantiisa intii la iska daayo.
Suxufi baa tahay Axmedow, maxaad raacin lahayd intaas?
Wallahi horta waxaa la yidhi wax badan kuma dareen. Waxaan ku dari lahaa keliya oo aan saaxiibkay aad ugu raacsanahay in lagu daydo marxuum Cabdirasaaq Xaaji Xuseen. Waxyaalaha lagaga dayan karana waxaa ka mid ah iminkan waxaan u qabaa Soomaalida waxyaalaha ragaadiya waxaa kow ka ah hoggaanka, hoggaan xumada. Hoggaankana waxaa muhiim ah go'aan qaadashada. Waxaan u malinayaa sheekadeenina caawa in badan baynu soo tilmaannay go'aan qaadashadu inuu aad ugu fiicnaa Cabdirasaaq iyo geesinimada uu muujin jiray. Arrintaas waa arrin aad loogaga dayan karo. Haddii aan kelmad kale ka idhaahdo xaggan Puntland iyo dowladda federaalka ah, waa run oo horta geerida Cabdirasaaq waxay u siisay fursaddii koowaad ee ay isku arkaan. Way soo dedejisay baan odhan karaa, waayo hadda isbeddel baa ka dhacay Puntland, doorashaa ka dhacday, madaxweyne cusub baa la doortay. Dabcan wuxuu ku mashquulayaa howlihiisii hoose, laakiin arrintan waxay soo dedejisay inay is arkaan si degsa dhaqsa isku arkaan. Runtiina waa arrin aynu ka wada dheragsannahay oo de waa la surran yahay, meel la kala tegi maayo, kale waa la surran yahay, ama hala isxagxagta ama hala isxagxagane, waxaa lagu khasban yahay berri in dee la wada shaqeeyo, hawl la soo hawl baa u taalla. Markaa tan waxay noqonaysaa waxay siisay fursaddii koowaad oo ay isku arkaan. Dad isku cusubna maaha oo waxa weeye dee Cabdiwelina prime minister buu ka soo ahaan jiray dowladda ku meel gaadhka ahayd. Raggana badankooga way soo arkeen qaabab kala duwan ay isu wada shaqeeyeenba. Marka kolley waxaan anugu taasaan odhan lahaa waxa weye fursaddii koowaad bay siisay, laakiin waxaa loo baahan yahay in geesinimada la muujiyo oo wixii caqabada ee jira waa la xallin karaa haddii loo qalab qaato. Wixii caqabada ee jira in lagu dhiirado in ay xalliyaan, waayo runtii marka ay sii raagtaba khatarta Soomaalida ku jirtaa sii kordhaysa. Sanad markaa dib u sii dhacdaba khatartuna waa ka sii badanaysa. Waxaana runtii loo baahan yahay in lagu wada baraarugo, la iswada tusiyo dhammaan in loo baahan yahay arrintan Soomaalidu inay sida ugu dhaqsaha badan leh u dhammaato. Wax badan in lagu mashquula maaha, reer hebel baa hal qaatay iyo reer hebel baa laba qaatay iyo waa arrimaha laga baran kara Cabdirasaaq. Runtii waxa weeye qofka waxa ugu muhiimsan qof wax u qabanaya, in adeerkii oo tuugi waxba uma tari karo. Marka in dadkana lagu baraarujiyo, dowladduna runtii ay xil iska saarto, xataa dadka lafteeda wacyigelinta ka mid ah inay waxyaalaha baraan, waa waxyaalaha dowladii hore taariikhdaynu lahayn iyo waayo dad baa imika koray aan warba u haynin wixii waddanka ka dhacay iyo ama burburkan dambaba haata ama intii ka horreysaba haatee. Marka waxyaalo badan ay actually adeegsan karaan, innaga lafteenu aynu qayb ka qaadan karno baa jira. Marka anu intaasaan ku soo koobi lahaa.
Fudhow, maxaad ku dari lahayd aaskan qaran ee la sameeyey iyo kulanka madaxda Soomaaliyeed guud ahaan ee ka dhacay magaalada Muqdisho?
Horta Maxamedow, hadalka lagu celceliyey oo madaxdii qaranka oo dhan ay tiri oo bartidii oo dhan ay tiri oo meediyadii oo dhan galay oo ah Cabdirasaaq wuxuu nagu mideeyey geeridiisa na midaysay. Horta hadalkaas slogan fiican oo meel walba gaari kara buu noqonayaa, waana gaari.
Weliba waxaa muhiim ah in madaxdii dalka ugu sarreysay hadalkaas ay ku celceliyeen labadii gobol oo dhisnaa, Puntland iyo Jubbaland, madaxdoodii, madaxweynihii dowladda federaalka, prime ministerka dowladda federaalka. Hadalkaas nin waliba wuu ku xusay khudbadiisii. Marka hadalkaas aniga ilama ekayn hadal bushimaha saaran, waxaan u arkayey hadal qof walba qalbigiisa ka soo baxaya. Maxaa jira, qof kastoo Soomaaliya waxgarada maanta Soomaaliya inay midnimo u baahan tahay wuu ogyahay. Ninkii mas-uulihiina waa noga sii xoogaalsanya. Madaxda qaranka iyo kuwa baan ka sugaynaa arrintaas inay sida ay u yidhaahdeen u hirgeliyaan. Shacabku wuxuu raacayaa wixii madaxdiisu ay tiraahdo, ha ku kala xiraadeen, qof waliba qof buu ku xiran yahay, laakiin ayagu markay isku xiraadaan ummaddu waa isu imaanaysaa. Waxa kala hayaa waa madaxda. Waxaan rajaynayaa madaxdu inay isu keento dadka oo ay ka dhabeeyaan arrimaha ay bushimahoodan ka maqalay. Asalaamu calaykum.
Fuudha, waxaan jeclahay inaan ku weydiiyo, bacdama aad su-aashanu xilliga ay dhacday aad ku sugnayd dalka Soomaaliya, islamarkaana aad ka mid ahayd shaqaalihii bangiyada ee la shaqaynayay marxuumka, waxaa dhacday ayaa la yidhi in xilli uu dhammaaday waktigii ra-iisul wasaarihii dalka ee markaas Cabdirashiid Cali Sharmaarke, doorashadii uu xisbiga SYL ku guulaystay, dabadeedna xisbiga SYL uu ka codsaday madaxweynihii dalka ee xilligaas ee bahay naxariis jannaha ka waraabiya Aadan Cabdulle Cismaan in uu ra-iisul wasaare u soo magacaabo Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Maxay ku dhacday arrintaasu? Maxayse ahayd sababtu?
Maxamedow, horta Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo Cabdirasaaq iyo Aadan Cabdulle, sida odayaashii leegada aanu ka helnay, waxay ahaayeen dad weligood isku siyaasada, muddo badan isku siyaasada ahaa ayay ahaayeen, leegada kasoo wada shaqeeyey, saddex nima muwaadiniin oo ku leh maaragtay Soomaaliya xornimadoonkeedii ku leh abaal weyn bay ahaayeen. Arrintaas markay dhacday, horta Aadan Cabdulle Cusmaan wuxuu ahaa nin madaxweyne ah oo u bisil madaxweynenimada Soomaaliya buu ahaa. Marka haddaad fiiristid, wuxuu samayn jiray hadallada waa kala doordooran jiray. Arrintaas marka laba meel, laba arrimood ayaan kaga jawaabi karaa. Mid waxa weeye hadalkii uu isticmaalay Aadan Cabdulle markii uu magacaabay Cabdirasaaq Xaaji Xuseen iyo markii uu magacaabay Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Labadaa hadal oo uu kala adeegsaday horta wax tilmaam bay siinaysaa. Tilmaanta kale oo xaqiiqda salka ku haysa oo annagu aan haynaa waxa weeye, dalka Zambia oo aan tagtago baa waxaa nagula nool guddoomiyihii hore baarlamaanka oo saxiixay heshiisyadii madaxweynenimo ku saxiixay heshiisyadii Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo prime minister ula soo galay dalka Russia. Odayga waa la weydiiyey arrimahaas salka waxay ku hayaan, sababta keentay in Cabdirashiid uu ka leexdo oo Cabdirasaaq uu magacaabo Aadan Cabdi. Waa weydiinay, wuxuu noogu jawaabay oo yiri horta arrimo badan oo hadda aan ka gaari karin oo badan buu nooga sheekeeyey, waxyaalo badan oo dhacay buu nooga sheekeeyey, isaga laftiisa Ruusiya loo diray oo arrimahan soo bilaabay ayuu nooga sheekeeyey. Laakiin hal arrinta guntinta ah oo arrinta waxay ahayd, Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Allahu naxariisto, wuxuu galay heshiisyo fundamental change ku sameynaya siyaasaddii dalka oo dhan ku sameynaya buu galay. Si in ku filanna kalama tashan madaxweynaha markuu gelayay. Madaxweynaha arrinta irritation bay ku samaystay ilaa la gaaray in madaxweynihii oo Talyaaniga ku maqan in heshiisyadii oo dhan laga saxiixo ra-iisul baarlamaankii oo ku meel gaara. Taas aad bay waxay u dhibtay, sida uu noo sheegay ra-iisul baarlamaanka arrintaas. Wuxuu yihi madaxweynuhu waana igala hadlay, waana igu qabsaday, adigu waanu qancin kari weynay biyo madaxweynaha in saas wax u dhacaan buu yidhi. Marka horta taas waxa weeye arrintaas kala go-a weyn bay keentay.
Waxaa kaloo jira oo way aaminsanaa Aadan Cabdulle hadallada nin kala doordoortuu ahaa. Maalintuu Cabdirashiid magacaabayey oo leegada u keentay, wuxuu ku yidhi, wuxuu isticmaalay kelmad ah, Cabdirashiid waxaan kuu magacaabay inaad soo dhisid dowladda bacdama aad tahay ninkii ugu badnaa farta lagu fiiqay buu yidhi. Hadalkaas isticmaalay, farta lagu fiiqay.
La doortay waa macna.
Choicekayga maaha weeye muuqda macnaheedu ya baan u qaatay anugu. Joornaalada dhan bay gashay hadalkaas, anigu hoosta aan ka xariiqay. Cabdirasaaq bacdamaa xisbigii SYL oo fiduujada laga rabay oo dowladda majoritiga ahaa ay diideen oo uu ku dhegsaday inuu isaga soo magacaabana, erey kaluu isticmaalay oo uu leeyahay waxaan kuu magacaabay inaad dowladda soo dhistid bacdamaa aad tahay ninka igula habboon buu yidhi. Taas waxa weeye marka aniga go'aankaas ha taas weeye.
Laba macnay kala leeyahay.
Marka waxaad garanaysaa wuxuu fasiray inay isaga ku kooban tahay magacaaga Cabdirasaaq ee xisbigu arrintaa la wadan. Marka anigu waxaan ku fasiri karaa choiceka Aadan Cabdulle hadalladu kala dooran jiray. Hadda wuxuu ahaa nin edo badan, nin bisil siyaasiyan, nin hadda naga hooseeya, Allah u naxariisto, hadal galay adduunka Soomaaliya o dhan, qof kasta Soomaaliya kuu sheegayo oo la leeyahay Cabdi waxaa isticmaalay Aadan Cabdulle oo qolyihii markaa ka soo horjeeday in Cabdirasaaq la magacaabay oo isticmaaleen. Nin hadda naga hooseeya oo dhintay oo wasiirka ahaa dowladahaas wuxuu igu yidhi hadalkaas Ilaahay ha iga meel bixiyo yidhi, anaa sameeyey buu yidhi, oo ku masabiday buu Aadan Cadde si aan ugu diro embiyada. Ya hadalkaas wuxuu ahaa iisha haddaan ka dhigo prime minister waa ku khasbantihiin baa buu yidhi. Ya xaasha lilah, Aadan Cabdulle ma ahayn dadka saa u hadla, dadka noocaasa.
Sidaa yidhaahda.
Laakiin nasiib daro mainstreamka Soomaaliya qof kasta, qof yar qof weyn, hadalkaa waa la rumaystay.
Waa la rumaystay.
Aniga caawa masabidi mayo nin wasiir hadda aan rabin magaciisa halkan aan ka sheego baa wuxuu yidhi Ilaahay ha iga meel bixiyo hadalkaas, anaa ku masabiday buu yidhi.
Subxaan. Waa hagaag. Axmedow, waad maqlaysay Fuudhe iyo taariikhdii uu ka soo sheekeeyey sida xukunka marxuumku uu ku yimid iyo wanaaggii lagu soo doortay intaba. Maxaad ku dari lahayd?
Anuu halkaa horta waxaa dhameeyey Fuudha sheekada, actually mucdadii noo dhiibay, laakiin waxaan ku dari lahaa waan rabaa in dadka xasuusiyo madaxweynaha iyo prime ministerka Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo Cabdirasaaq Xaaji Xuseen labaduba, saddexduba horta saddexduba xisbi bay ka wada tirsanaayeen. Xisbigii talada hayay xilligaas SYL la odhan jiray bay ka wada tirsanaayeen. Sida muuqatana kalsoonidii madaxweynaha iyo prime ministerka u dhexaysay xilligaas baad moodaa inay yaraa ayay u egtahay inay yaraa dhaawacantay, keentayna inaan teeram labaad la siinin muxuu ahaa Cabdirashiid.
Cabdirashiid.
Cabdirasaaq markii la keenay oo dowladdii horena, dowladdii Cabdirashiid laftiisa wasiirra ka ahaa, wasiirka arrimaha gudaha ka soo noqday, oo laftiisa madaxa dal ka mid ahaa, buu deetana madaxweynuhu ka codsaday inuu dowladdii soo dhiso xilligaas. Waxaa kaloon rabaa inaan iyana xuso xilligan hadda aynu joogno, yani isqabqabsi markaan idhahno kalsoonidii madaxweynaha iyo maxaa toy iyo prime ministerkiiba xoogaa dhaawac soo yaro galay, tan hadda joogta lamay mid ahayn. Xilligaas dadku dastuurka waa ku dhaqmi jireen. Madaxweynuhu ama ha noqdo Muxuu Aadan Cabdullahi Cismaan, Allah u naxariistay, ama Cabdirashiid Cali Sharmaarke ha noqdo, Allah u naxariistay, labaduba waxay ahaayeen madaxweyneyaal ixtiraama baarlamaanka u qoran iyo madaxda kale waddankuba, prime ministerka hadday noqon lahayd iyo hadda xuduudahooda yaqaana, wada shaqayntiina yaqaana, loo dad surana, at the same time xisbina ka wada tirsan. Marka runtii Cabdirasaaq waa la keenay Cabdirasaaq, laakiin barnaamijyo adag oo uu fuliyey awgiis muu noqon prime minister dee dadku jeceliyo aad u popular ma noqon, laakiin waxqabadkiisiiba markii dambe ka tarjumay runtii oo maanta la godgalay oo muujisayna sida ay Soomaali oo dhammi aaskiisii iyo loo wada xusay iyo meel walba looga wada xusay. Intaas maanu ku dari lahaa.
Eh, Horta warkii Cabdullaahi baa ka hadlayo, isaga waa nin odayo sheekadana waxna baarbaara, waxna laftirkiisu waa Waa nin researcher, waa waagiina waa inkastuu yaraa.
Goobjoog ka ahaa.
Annagana dee archiveska iyo documentigaan ka eegnaa meel kastay ku jiraan. Marka Cabdullaahi baaba dhameeyey, laakiin waxaan rabay inaan ku daro markii Cabdi la magacaabay Cabdirasaaq Xaaji Xuseen 64-tii bishii Juun, wuxuu sameeyey dowlad ayuu soo dhisay yar oo 12 ka kooban. Dowladdu marka may 11 ay ahayd, markii dambe 12 isagaa keenay wasaaradda qorsheynta. 67-dii kusoo daray wasaaradda qorsheynta, wasaaradda la yihahdo ayuu kusoo daray, isagaa keenay, ma jirin hortiis wasaaradda qorsheynta, ma aysan jirin. Marka hore 11 iyo wasiirka madaxtooyada oo iska aan portfolio haynin ayuu 12-kaasa u dhisnaa. Marka dowladdii markuu soo dhisay, sida isaga uu qabay waxay ahayd, aniga qabiil weligiisba waa qabay, aniga qabiil ma raba inaan ku dhiso. Qabiilkii markii haddee meeshuna waa arrintaas waa la fahmi waaye arrintaas, arrin Soomaalida markaa u basishahay ma ahayn. Niman badan oo ku qaraabta qabiilkaas oo iyagu dantooda ku qabsadaa ka jiray. Marka dowladdiisii markuu keenay Cabdirasaaq, sida haddaba dowladdii aan ku aragnay, ra-iisul wasaaraha kalsoonida loo qaadaa. Waagii hore waxay ahayd, hadda waa la bedelay arrintaas. Waagii hore waxay ahayd ra-iisul wasaaruhu iyo barnaamijkiisa iyo dowladdiisa oo isla socda ayaa baarlamaanka la geeni jiray. Hadda waa la bedelay oo waxbaa la kala farsameeyaa. Prime ministerka la keenaa, haddana ra-iisul wasaaraha markii la qaado, haddana waxaa la keenaa dowladda. Waagii hore waxay ahayd programka dowladda iyo ra-iisul wasaaraha iyo dowladda iyagoo wada dhisan prime minister ay baarlamaanka iyo maxaa yeelay iyaga laftirkoodu wasaaraduhu waxay ka tirsanayaan baarlamaanka ka tirsanayaan wasiir. Meesha waa soo hor fadhiistaan, markaasuu barnaamijkii akhriyaa, markaasuu soo dhigaa, uu soo sheegaa, uu soo bandhigaa. Marka baarlamaankii cod bixinta markii la qaaday wax yar uu ku waayey, wax yar uu ku waayey, waana la garan kara, waa gacantaag bay ahayd, waa yes or no ay ahayd, kor baa loo qaylinayay, ma ahayn vote qarsoon, ma ahayn vote-ka qarsoon midka waa siyaasadda, laakiin kanoo kale waa la qaadaa. Marka sidaan hore usoo sheegay, saddex nin baa ku weysay. Markaas 83-da baarlamaanka Leego 83 bay ku lahayd, 1083 nin oo Leega ah ayaa baarlamaanka u fadhisay. 83-daas nin waxaa madax u ahaa nin la yidhaahdo Cabdullaahi Qablan. Qablan baa madax wuxuu u yahay gruubkaas baarlamaanka, parliamentary group baa la yidhahdaa, gruupka baarlamaanka ku jira ee xisbigaas. Waxaa madax u ahaa Cabdullaahi Qablan, nin Qablan la yidhaahdo ayaa madax u ahaa. Isagaa laga rabay, shaqadiisu ahayd inuu hubiyo in loo woodo, maadaama waxaan dowladda ay wadato Leego. Guddigii dhexe Leego warqad bay soo qoreen baarlamaanka ay ku ogeysiinaan, publish journalka lagu soo qoray, oo ay leedahay annagu haddii aanu leeganahay waxaanu rabnay Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Allah u naxariistay, ayaan rabnay. Madaxweynuhu waxaan ka codsanay oon inuu noo magacaabo Cabdirashiid Cali Sharmaarke haddaanu leeganahay oon guddigii dhexanahay. Laakiin madaxweynihii wuxuu sameeyey nin annaga naga tirsan oo isagana Leega ah ayuu noo soo magacaabay, banaanka nina kama soo magacaabin. Sidaas darteed waxaan directive, waxaan direction waxaan isku siinaynaa, waan faraynaa inaad u voodaan ninkaa cusub ee madaxweynuhu noo dooray, maxaa maadaama uu ka tirsan yahay isagana xisbiga. Markaas secretary general waxaa u ah Yaasiin Nuur Xasan, Allah u naxariiste, isagaa ah secretary general. Leego waxay lahayd, dadku waxay isku qaldaan, Leego waxay lahayd secretary general iyo president ay lahayd, waxay lahayd guddoomiye iyo waxay lahayd iyo xoghaye, Xoghaye guud iyo guddoomiye lahayd.
Xogeed.
Marka xoghaye guud waxaa ahaa Yaasiin Nuur Xasan, Allah u naxariiste, oo isagana baarlamaanka ku jira. Qablanna wuxuu madax u ahaa xisbiga gruubka baarlamaanka. Markaasaa codkii markii la qaaday Cabdirasaaq waa dhacay, wax yar margin yar uu ku dhacay, wax yar waxaan u malaynaya saddex cod inuu ku dhacay. Saddex cod uu ku waayey. Saddex nin baa Leega laga eriyey. Marka guddoomiyihii, secretary generalkii Yaasiin waa la eriyey, waxaa la eriyey oo kale ninkii Cabdullahi Qablanna waa la eriyey iyo nin kalea la eriyey. Saddexaas baa la eriyey oo laga saaray xisbiga. Comitato Central go-aankaasay gaareen guddiga dhexe Leego, maadaama ay xisbiga yihiin oo xisbiga ay ka hor yimaadeen taladii xisbiga iyo go-aanka xisbiga ka qaatay.
Xisbiga ka hor
Sida caadada ahayd Cabdirasaaq wuu qaaday, wuu celiyaa istiqaalada, asagaa laga rabaa inuu geeyo. Madaxweynuhu u geeyey, wuxuu yidhi aniga waa la isoo diido, waa kan istiqaaladii madaxweynihii. Madaxweynuhu haddana wuxuu haystaa bil inuu fariisto, bil uu haddana nin kale ama soo magacaabo ama ninka ku celiyo. Wax sharciga dastuurka wax u diidaya ma lahan. Markuu soo celiyey markii dambe adigu waa gudbay. Hase yeeshee waxa ugu weyn oo lagu haystay ma ahayn in Leega ma ahayn Cabdirasaaq, waxay ahayd dowladda ayaan ahayn dowlad qabiil uu kusoo xulay. Marka Taasna waxaad ka garanaysaa waa qudbeeyey markii wasiiradiis isu keenay, qudbuu akhriyey Cabdirasaaq, wasiiradii uu la hadla keliya. Wuxuu yidhi waxaan idinku soo xulay maanta. Taas ma yidhahdo prime ministerku maanta u malayn maayo inuu prime ministerku uga bannaan inuu soo xulo, ma jirto. Laakiin waagaas Cabdirasaaq waxay kutusinaysaa isagu inuu u madax bannaanaa, waayo wuxuu leeyahay waxaan idin soo xulay kartidiina idinku soo xulay, qabiil idinkuma soo xulay iyo waxqabadkiina. Marka wuxuu yidhi waa ogtihiin xanta jirta, xanta dadku qabo, dadku wuxuu qabaa inaan ana qabiil iyo waxqabsi iyo niman meeshan u yimid inay wax boob ay tahay. Saa idinkumaana soo xulin, waa inaan sharciga dhowrnaa, ummadda u shaqaynaa. Ereyga uu keenay waxa weye hadhowna kacaankii barakaysnaa uu ka dhaxlay. Ereyga Cabdirasaaq laga dhaxlay markaas waxay ahayd, wuxuu yidhi nin kastoo idinka idin ka mid oo wasiira ha iisoo qoro propertyga hadda uu leeyahay, waxa uu leeyahay, haddaa gaari leedahay iyo guri iisoo sheeg, hanti waxaad haysid, si hadhow markii dadkii ayna qabsadaan oo yidhahdo war ninkii guryo iyo alaab aan u sheegno, aan war ninkan wasiirka intan buu horu u lahaa. Marka wuxuu yidhi adinka mid kastoo idinka mid waxaan idinka rabaa inaad iisoo declare garaysaan oo iisoo sheegtaan oo iisoo qortaan, aniga ii keena wax alla wixii hanti aad leedihin, nin walba hantida uu leeyahay. Ayaan waana amar ku amray isagu si uu meel u dhigto, si aan dadka wuxuu yidhi kalsooni u tusno inaan ahayn dowlad wax boobaysa oo boob aanan u iman. Cabdirasaaq waxa marka ra'iisul wasaarenimadiisii ay u noqotay ra'iisul wasaarada aad loo xusuusto oo lagu kala qaybsanaado oo loo yani tensionka controversial uu u noqdo, waxay ahayd Cabdirasaaq tallaabooyinka uu qaaday oo dadkuna uusan u bislayn, dadkuna uusan oqoon ayay ahayd. Waxa Cabdirasaaq mar kasta looga hadla prime ministerkiisa, prime minister saddex prime minister dalka soo martay lagama hadlo badanaa, waa ogtihiin oo wax badan ha ita ugu wacan waxa weeye ninkan inuu isaga tallaabooyinka uu qaaday oo ama qabiil diidka ah oo uu ninkii uu is yiraahdo ninkan booskan ma hebel baa ku xiga, ha isagaa iskale, qabiil uu eegi maayo, booskan yaa iskale, hebel, nin walba booska uu ku habboon inuu siiyo. Taasaa Cabdirasaaq keentay in looga hadlo. Marka taasaan u baahan in looga daydo maanta dadka hogaanka qabsaday. Waxaa loo baahan yahay inay Cabdirasaaq ku daydaan oo ay dowladduna yareeyaan, qabiilkana ka daayaan, iyo qabiilka lagu dhisana wax macna ah oo isbeddel ay u samaynaysaa ma jirto. Taasna Cabdirasaaq baa proof gareeyey. Cabdirasaaq wuxuu nabcanaa oo aan hadda jeclayn inaan meesha ka sheego, waa ka wada hadli doonaa. Cabdirasaaq wuxuu sameeyey inuu Cabdirasaaq nin ku eriyey gaas 10 litira shaqada uga eriyey, oo safiir ah oo cad oo dhacday oo taariikhda ku qoran. Safiir fadhiya ayaa gaari Jidda ayaa waxaa tegey nin madax ahaa, madax soo ahaa Soomaaliya, madax ka ahaa ayaa tegey Jidda, xajku u tegey. Markuu tegey ninku xil ma haya markaas, waa parliamentary caadi ah, waa nin xildhibaan baarlamaan ah, laakiin private wuxuu u socday, wafdi ma ahayn, visit private uu ahaa. Xajku ka degay, Jiddu ka degay, wuxuu u socdaa inuu cimraysto. Markuu ka degay safiirkii meerkaas joogay wuxuu u diray baabuur, gaarigii u diray. Wuxuu yidhi gaariga iyo darawalkii orod doon ninkaas, qaad meesha uu rabo inta uu joogo, soo qaad, hoteelka gee, adiga u shaqee inta uu maaragtay. Cabdirasaaq arrintii ilaan budget baa, Cabdirasaaq budget buu qortay, bisiinka safaaradda ku baxaya waxa dhan waa u qoran yihiin. Cabdirasaaq wuu yaqaana, wuxuu rabaa inuu ku gooyo, ku jaangooyo baabuurta dalkana. Saasuu yeeli jiray oo tabaarka baabuurta la dhihi jiray, baabuur kasta markuu baxayo shirka aaday iskeedia loo sameeyey, waa la qorayay baabuurku kilomitrka intaasuu ku baxay. Galabta shir buu aaday, wuxuu qaaday guddiga baarlamaanka hebel amaba wuxuu qaaday wasiirka hebel, caawana shirku ka soo celiyey. Nin baa erida taagan kabatarabella la yirahdaa, wuu fiirinaya iskeedii baabuurka ku qoran inta kilomitr, inta bisiin, intaas uu qontay. Cabdirasaaq uma qontayn in ninka safiirka, ninkan ah ee darawalka ah, inuu intuu gurigiisa taga xaaskiisa soo qaad qaatay inta wasiirka shirka ku jiro. Lacagta ayaa bixinaya ilan dalka. Cabdirasaaq waxbuu qondeeyay, budgetkii buu ku dagaalamaya. Dalkana waa ka jirtay, safaaradahana waa ka jirto, safaarad kasta inta ay lahayd. Markuu maqlay Cabdirasaaq arrintii loo sheegay oo arrintii dhacday, ilan journaal iyo adduunya iyo wariyayaal iyo waxbaa jiray. Cabdirasaaq marka arrintii loo sheegay, ninka safiirka ahaa wuu bedelay, wuu soo celiyey, wuu ka saaray, wuu ka qaaday safiirnimadii. Maxaa yeelay official government oo wafdi ah hadduu yimaado, dowladdu waa ku talagelaysaa budgetkaas oo budget lagu daraa jira. Marka in ninka safiirnimadii uu sida ku waayey, dagaalada Cabdirasaaq lala galay marka waxay noqotay dadkaas soo noqday oo soo noqday oo yimid oo jagooyinka laga qaaday inay intay iskaashadaan si xun ula dagaalamaan, maal iyo hanti waxay lahayn ay geliyaan, ayaa taasaa keentay Cabdirasaaq in lala diriro dowladdiisa iyo aad loola dagaalamo, inuusan soo bixin, inuusan Aadan Cabdulle asaga soo noqon. Taasaa lagu talagalay. Waxa kaloo asaga ii sheegay, laftirkiisu ii sheegay, laba nin uu diiday magacooda inuu ii sheego ayaa wuxuu yidhi Markiina la xiray oo kacaan ku dhashay, dowladdu ay dhacday, ayaa waxaa yidhi Afgooyaan isugu tagnay, Afgooyaana la wada geeyey kulli. Isagu markaas dowladda ma uusan ahayn. Markaan tagna wuxuu yidhi labada nin baan arkay, xabsigaan iskula jirnaa. Marka laba nin baa iisoo dhadhawaatay. Markii dambe ay lasbabartay oo meeshii la sheekaystay, waa la kala sheekaysnaa, ayay ii yimaadeen. Waxay yidhahdeen, "Niyo Cabdirasaaqow, waa arrin baan kuu sheegaynaa." Haye, sida aan kuula dagaalnaa, hanti guryihii waa gadnay, oo hantidii aan lahayn waa gadnay, oo baabuurtii waa gadnay, oo wax alla wixii aan lahayn oo dhan waa gadnay, si adiga lagu rido. Dowladdaadii markii la riday, innagoo wax fiican qabsanin oo lacag fiican aan helin oo dowladda aysan si fiican, ayaa afgamiga nagu dhacay. Marka hadda fakri baan nahay, waxba dagaalkaas. Marka nacafi isagaa cafi, isagaa aniga ii sheegay oo arrintaas marka waxaan iri waa idin cafiyo, wax dhiba male, waa rag, waa diriraa, waa isku daydeen waxaas. Marka ninka Cabdirasaaq waxyaalaha lagu dagaal, waxyaalaha dadka hantidooda u geliyeen oo dagaalka ay ku wadeen waxay ahayd inuu inuu cudado waaweyn ka hortegay.
Wadaniyaddaas.
Oo marka ha lagu daydo Cabdirasaaq. Aniga waxaa fikraddeedu waa Cabdirasaaq ha lagu daydo. Wanaagiisana waa la arki doonaa ninka intuu joogo, waa la arki doonaa wanaagga Cabdirasaaq. Waa caddaatay. Annagu shahaadaana Ilaahay baan yidhi, adinku shuhadaa tihiin yidhi. Ninkaad tirahdaan waa fiican yahay, waa ahlu janna, waa ahlu janna yidhi Ilaahay, adinkaa shuhadaa. Ninkaad tirahdaan ninkaa nin xun weeyana, waa nin xun. Marka annagu Ilaahay shuhaaduu naga dhigay Cabdirasaaq, Allah u naxariisto. Sida Ilaahay sheegay shuhadaan nahay, jannadii ayaan anugu rajaynaynaa.
Aamin.
Ilaahay bay u taallaa.
Runtii Maxamed Cabdulaahi ow, si weyn bay u qeexeen odayaashu taariikhdii uu soo maray ama xaalku wuxuu ahaa siday sheegeenna. Ama hadda waxaad arkaysay qof walba wuxuu yaqaanay iyo doorkiisa iyo roolkiisa, qofna wuxuuna ahayn ma jeclayn inuu qaato. Madaxweynuhu wuxuu ahaa head of state, ra'iisul wasaaruhu wuxuu ahaa head of government, guddoomiyaha baarlamaanka wuxuu ahaa head of the parliament.
Sharciga.
Marka nina ninka kale shaqadiisa kuma farageli jirin, kuma xadgudbi jirin.
Kuma xadgudbin.
Innaga hadda waxaa ina ragaadiyey oo ina baabiyey waxa weeyaan qof walba wuxuu rabaa inuu kii kale u tallaabo xilkiisii. Guddoomiyaha baarlamaanka waxaa la rabaa shuruucdii baarlamaanka, komitiyadii, sharciga waddanka in waxay dowladdu go'aanada u soo gudbiso inay maaragtay, laakiin magacaabidda ra'iisul wasiirada waxaa iskale ra'iisul wasaaraha. Marka isagu wuxuu haystay fursad caynkaas. Runtii waraysi mar kale aan dhegeysto ina Cigaalna sidaas oo kale, Maxamed Ibraahim Cigaal, ra'iisul wasaarihii ka dambeeyey, Allah u naxariistee, isna saasoo kale isagaa soo xushay siduu BBC da mar uu waramayey uu ka sheegay.
Ka sheeg.
Marka taasi horta waxay ahayd muhiim oo waqtigu waa kala bedelnaa. Sida ay kaloo sheegeen, waxaa Cabdisaaq waxyaabaha shakhsiyan dadku ay yacni wuxuu ahaan jiray nin qiimeeya xaaladda, darsa oo daraasad qaato, dadka dad aqoon leh buu isku wareejin jiray sidii golaha wasiirada la sheegayay, kadibna go'aan cadna uu qaadan jiray. Marka taas waxaan hadda uga faa'iidaysan karnaa madaxda joogta, kow, inay fahmaan tallaabo ku dayasho mudan inay arrintaas ahayd, oo ninkan uu ahaa nin go'aankiisuna decisive yahay, waxqabadkiisuna cad yahay, dadkana jecel, Soomaalidana dowladnimadana qiimeeya. Isla markaasna waxaa loo baahan yahay dadku inay ka bartaan hadda arrintan la isu yimidna inaan la noqon xumbo kacda. Dhaqanka Soomaalidu waa kacnaa wax markay dhacaan, kadibna waxa weeyaan warar caw waa loo waabariistaa baa layidhi.
Shuqli.
Wixii waxaa wanaagsan in horey loo wado oo laga faa'iidaysto momentumkan maanta dhacday, siday sheegeen odayaashu. Hadda tusaalihii aad qaadatay amba su'aashaad weydiisay waxay ahayd madaxweynaha Puntland Mudane Cabdiweli, oo inagoo dhan nin saaxiibkeena halkaan nala joogay, runtiina aan naqaano wadaniyadiisa iyo soomaalinimadiisa iyo waxqabadkiisa iyo hufnaantiisa, inuu maanta fursaddaas ka faa'iidaystay oo asaga iyo salaadiintii iyo ay joogaan, oo madaxweynihiina si weyn u soo dhaweeyey, martiqaad u sameeyey, ra'iisul wasaarihii soo dhaweeyey, shacabkii Muqdisho soo dhaweeyey. Marka in arrintii laga faa'iidaysto oo haddaan inagu saxaafadda nahay, runtii saxaafadda Soomaalida dadku waa caayaane, waxay la tahay aniga inay yihiin dad wax weyn qabtay. Maxaa yeelay burburka dhacay waxaad arkaysaa dhalinyaro ishabaysay oo isdiyaariyey ama wax badan qabta. Marka saxaafadduna inay sidii Cumar iyo ay sheegeen wararka wanaagsan in oo arrintan welibana momentumkan inagoo dhan aan ka faa'iidaysano, horena uga soconno, madaxduna inay bartaan ka faa'iidaystaan sidii hadda uu yidhi Cumar.
Wararka wanaagsan raadisa.
Qof walba doorkiisa in loo daayo oo ninka mas-uulka ah inuu noqdo lead by example, tusaale inuu u noqdo dadka inta kale intiisa kale. Runtii Cabdirisaaq Xaaji Xuseen qodobadii aan ka bartay waxay ahayd uu yani wixii anaga askarta aan ku baranay oo ahayd deris mowqic ee arrinta, dabeecadda faham, dadka faham, xaaladda deris, dhaqaalaha, go-aan qaado, cadna qaado. Marka Ilaahay ha u naxariisto, samir iyo iimaan Ilaahay inagana hanaga siiyo qoyskiisii iyo dadkoo idil. De kullu cumri lahu saaca, inaa lillahi.
Waa hagaag, daawadayaal iyo saaxiibayaalba meel kasta oo joogtaan, waxaanu soo gaadhay gebagabadii barnaamijka Toddobaadka iyo Toronto. Wuxuu barnaamijku idinkaga imanayay istuudiyaha telefishinka caalamiga ee Somali Channel ee magaalada Toronto. Anigoo Maxamed Cabdulaahi Xasan ah ayaa idiin soo saaray oo idinla socodsiinayay, waxaana barnaamijku ku saabsanaa mid aanu kaga sheekaynay taariikh nololeedkii ra-iisul wasaarihii labaad ee dalka Soomaaliya oo dhowaan geeriyooday, marxuum Cabdirasaaq Xaaji Xuseen. Barnaamijka waxaa igala qayb qaatay ganacsade Cabdulaahi Cali Faarax Fuudhe, Cumar Maxamuud oo loo yaqaano Cumar Yar oo ka mid a hogaamiyaasha bulshada Soomaalida Toronto, Axmed Cabdiraxmaan Xaaji Xasan oo ah tifatiraha shabakadda caalamiga ee Wardheer, iyo weliba Maxamed Daahir Xasan oo ah madaxa telefishinka Soomaalidu leedahay ee magaalada Toronto, waa muuqaalka Soomaalida, iyo weliba idaacadda codka beesha Soomaalida ee magaalada Toronto. Kamarada koobaad waxaa duubaya Guuleed, kamarada labaadna waxaa duubay Samatar. Barnaamijkan barnaamij lamida intaanu isugu iman doonana, daawadayaasha aan jecel lahay oo meel kasta oo joogtaan, intaas iyo nabadgelyo.